Minneapolis, how does this come back?
Doorashadan oo Talaadadii dhacday ayuu duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu mar saddexaad ku guuleystay doorashada duqa magaalada, isagoo tartan adag la galay Cumar Fatax oo ah 35 jir ku dhashay dalka Mareykanka. Cumar waa Soomaali Ameerikaankii ugu horreeyey ee ka mid noqda Aqalka Sare ee Minnesota, isagoo weli xilkaasi xubin kasii ahaan doona 2da sano ee soo socota. Tartankan wuxuu ahaa mid adag. Fatax ayaa ahaa murashixii ugu cadcaddaa inuu Frey ka guuleysto, laakiin kama dhalinin goolkii uu rabay inuu ku bedelo. Minneapolis waxay adeegsanaysaa habka codbixinta doorashooyinka, halka murashaxii ku guuleysta in ka badan 51% oo codadka uu noqonayo. Cumar Fatax oo ka mid ah golaha sanatarada gobolka Minnesota waxa uu u tartamay duqa magaalada Minneapolis, isagoo ku ololeeyay kor u qaadista mushaaraadka, xasilinta qiimaha kirada guryaha iyo dib u habeynta adeega amniga bulshada. Fatax iyo murashaxiinta kale ee kasoo horjeeda Frey waxa ay sameeyeen gaashaan buursi ujeedku ahaa in ay taageerayaashooda ku qanciyaan inaysan u xulanin Jacob Frey duqa magaalada Minneapolis. Doctor Cabdiqaadir Shire Daaci ayaan wax ka weydiiyey qaabkii ay u dhacday doorashadan dhoweyd.
Doorashadan waxay doorasho aada u xiiso badan bay ahayd, waxaana keenaya saddex sababood baa keenaya. Tan koowaad waxa weeyaan mayorka hadda jooga, Mayor Jacob Frey, waxaa la doortay laba jeer oo almost wuxuu joogay 8 sano. Ma dhici jirin inuu mar saddexaad ama mar afraad ay tartamaan. Waa mid weeye. Waxaana doorashada qayb labaad ka ahaa Senator Cumar Fataax oo kusoo biiray. Tan labaad oo ugu sii muhiimsan waxa weeyaan magaalada Minneapolis waa udub dhexaadka gobolka Minnesota, dhaqaale ahaan iyo tir ahaan, dad ahaanba intaba. Tan saddexaad oo ugu sii muhiimsan waxa weeyaan xisbiga Democratic xaruntiisa dhexe waa mostly, waxaana degan labada qaybood oo xisbiga, qaybtan la yirahdo liberaalka, centristiga ama qaybta progressiveka intaba. Marka xoogaa challengekeeda waxaa aada u kulelay labada garab bay ahayn.
Soomaali badan ayaa degan magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa isweydiin mudan sida ay ugu qayb galeen. Waa kan Doctor Daaci mar kale.
Doorashadan horta waxaa register voterska ahaa magaalada Minneapolis waxa weeyaan ilaa 240,000 baa register ah, waxaana codeeya 140,000 ku dhawaad baa codeysa. Haddana waxaa codeeya 140,000 ku dhawaad. Soomaalida tiri ay ka yihiin. Soomaalida soo baxday aad way codeeyeen, tiro badan baa soo baxday, almost ku dhawaad ilaa 6,000 baa lagu qiyaasaa, ilaa 7,000 dadka codeeya Soomaalida ah. Tirada ugu badanna dee waxay aaday yarka Soomaaliga ah.
Yuusuf Cumar waa dhalinyaradii waxaa ku baratay dalkan Mareykanka, waxa uuna ka mid ahaa kooxda u ololeynaysay Cumar Fatax.
Runtii waxaa soo gabagabowday doorasho socotay hal sano iyo bar oo aada u cuslayd. Dadka doorashadaas u codeeyey Senator Faatax oo u tartamayey maayarka magaalada Minneapolis oo 65,000 oo qof ah, dad aada u badan. Waxay ka mid tahay waa doorashada Minneapolis aad doorashada ugu badan oo laga codeeyey ayay ka mid ahay doorashadan. Sababtu waxa weeyaan dadka oo dareemayey inay u baahan yihiin isbeddel runtii magaalada Minneapolis dhinaca amniga, homelesska aada ugu badan oo dadka darbi jiifka aada ugu badan, hadday ku idhaahdo amniga, dhanka guryaha oo aada u qaaliyoobay oo kiradu aada qaali u ahayd. Dadkaasi waxay rabeen inay isbeddel sameeyaan oo magaalada ay ku arkaan meel lagu noolaan karo oo amni ah oo ilmaha lagu korsan karo oo kiradeeda laga bixi karo. Dadku waxay dareemayaan marka inay u baahan yihiin dadkii hore usoo shaqayn jiray ama mayorkii hore inuusan hawshaas qabanin. Marka waxay rabeen inay arkaan isbeddel. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed meel iyo bulshada East Africanka meel walbay joogaan oo aada u soo baxay doorashadan oo qayb weyn ka ahaa. Meelahay degan yihiin aad bay ugu codeeyeen. Waxaana ka sarreynay maayarka maaragtay hore kumanaan inaan ka sarreynay cod. Marka arrintaasi waxay kutusinaysaa dadku say diyaar ugu ahaayeen. Marka alxamdulilah, runtii guul bay ahayd. Waxaa doorashadan ku caddaatay awoodda dadka iyo awood dhaqaalo oo power of money iyo power of people oo ishayey inaan signay oo wareegii koowaad xataa doorashada lagu kala bixi waayey ilaa uu fariic dila ku baxsaday only 6%, 6% keliya uu ku baxsaday. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dadku ay mar walba ay awood dhisanayaan si ay u helaan waxyaalaha ka maqan iyo isbeddelka ay doonayaan. Waxayna taasi rajo fiican muujinaysaa doorashooyin soo socota, insha Allahu tacaala, inay Dadku ay guuleysan doonaan. Ilaahi subxana watacaala mahad iska leh. Runtii waxaan u mahad celinayaa volunteerskii ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa Senator Faatax oo u istaagay inuu hawsha isbeddelka ah uu sameeyo, isagoo howlo badan ka qabtay Senate-ka intuu joogay, hadday noqoto arrinta Uberka iyo Lyftiga, hadday noqoto dadka jaamacadaha uu maarata free uga dhigay waxbarashada. Isbeddello badan buu sameeyey. Arrintaas wuxuu rabay inuu ayadana Minneapolis uu ka sameeyo. Marka dadku waxay u doodayeen danahooda shakhsiga ah, waxay u doodayeen duruufaha haysta magaalada. Waana policy, waa siyaasad ku dhisan policy. Siyaasad ku dhisan identity ma aha iyo qofka hebel iyo yuu yahay, waxaas ma aha. Waa policy wax ku dhisan. Waxaan rabnaa inaan ummadda xagga ay gaarto, insha Allahu tacaala.
Doorashooyinkan ah kuwa qof iyo cod ah, waana kuwa hadda dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay dalka ugu soo dabaali lahayd. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.